Gogosha nabadeed waa loo baahnaa, laakiin weli may noqonin. Yacni waxaa dadku isweydiinayaa gogosha nabadda xaggee la dhigay, guddi ma loo saaray? Madaxweynuhu in badan buu ku dhawaaqay, laakiin dad badani waxay leeyihiin rasmiyaadkeedii iyo guddideedii iyo meeshii la dhigay iyo waktigii loo qabtay iyo weli ma hayno. Waana aada iyo aada bay u fiican tahay in nabadda laga wada hadlo. Waxa aada la yaabo leh marka meel colaadi ka dhacdo, waqooyigu caado wuxuu lahaa cid weliba inay gurmato oo arrinkaa laysku dayo in la damiyo. Waxaad moodaa in gaabis jiro oo nabaddii aan loo wada ordaynin labada dhinac midnaba. Marka aad baan uga xumahay. Anigu waxaan jeclahay in nabadii dhacdo, in la heshiiyo, dadku isku mid weeye, in wixii dhibaato ah oo dhan la saaro baan jeclahay. Cidda ka mas-uulka ah ee salaadiinta, garaadada, cuqaasha, waxgaradka iyo dowladduba isugu tagaan si ay nabadi halkaa uga dhacdo. Waxaad moodaa inaan diyaargarow badan nabadda loo samaynin. Mar walba waxaa laga hadlaa nabadda, meel wax ka xidhan yihiin mooye, haddana nabaddii ma hirgelin. Anigu nabaddan ka hadlaa waa ta Buuhoodle oo dee Laascaanood dhowaan weeye. Buuhoodle in badan waxaa madaxweynaha lagala hadlay in dadka biyaha iyo harka looga soo kaco. Nasiib daro, meel wax ka xidhan yihiin mooye, weli ciidankii halkii buu fadhiyaa. Dadkiina waxaa laleeyahay biyihii looma banaynin, taasoo aanu arko inay nasiib darro tahay iyo dhaqan aan hore u jiri jirin. War haddii Hargeysa laga fadhiisto Geed Deeble, dee way ku dareereysaa wixii ka fadhiista. Marka reer Buuhoodle in biyaha loo baneeyo xaq bay u leeyihiin. Anigu waxaan u arkaa horta waxan in serious laga dhigo, ninka nabadda la weydiisanayaana inuu garto waxa isku dhimanayaa dadkiisii inay tahay. Ninka garaadka ah, caaqilka ah, waxgaradkii waa inuu gartaa xaggaa ku dhimanaya, xaggan ku dhimanayaaba inay yihiin dadkiisii, sina aan loo kala maarmi karin. Ka halkan jooga ee Hargeysa jooga, ama dowladda ha noqdo ama suldaan ha noqdo ama wuxuu doonaya ha noqdee, isagana waxaa laga rabaa inuu garto in dadku dadkiisii yahay. Somaliland waxay ku faantaa nabad. Waxaa aada la yaab u leh, nabad baa laga hadlayaa, haddana colaad baa barigii ka jirta. Soomaali Dhulbahanta bari maaha miya? Lascaanood bari maaha? Buuhoodle bari miyaanay ahayn? Meeday nabaddii lagu faanayey? Waxay ahayd si nabaddaasi u hirgasho in loo wada gurmado bay ahayd. Anigu garaadada oo kale waxaan ku idhaahdaa kuna odhan lahaa, haddeerna leeyahay, war ooduhu siday u kala sarreeyaan baa loo dhacani, siday u kala sarreysaa loo guraayo. Marka hore colaadda Buuhoodle aan damino. Laascaanood oo kale waxay u baahan tahay fikir kale iyo wada hadal, laakiin Buuhoodle anigu waxaan qabaa inaan shuruud lagu xidhina laga soo qaado ciidamada. Marka ciidamada laga soo qaado Buuhoodle, waxaa fududaanaysa markaa inta Laascaanoodna laga wada hadlo. Marka anigu waxaan odhan lahaa, war labadaa ha la kala qaado, waddada ha loo maro, shuruud la-aan Buuhoodle ha lagaga soo kaco, Laascaanoodna ha la wada hadlo. Tahay daraato bisha 7deedii waxaan dhegaystay Raadiyo Hargeysa. Nin baa ka hadlayay, magaciisii ma garanayo. Wuxuu ka hadlay 30 guuradii SNM buu ka hadlay. Wuxuu yidhi dadka reer waqooyi Somaliland, reer waqooyi buu yidhi, waxay ka kaceen waxa laga qadiyey horumarkii dalka. Taa way ka kaceen. Waxay kaloo ka kaceen waa la caburiyey oo ciidamaa la dulkeen baata ka cabanayo. Raadiyo Hargeysana wuu ka hadlaya, waxaad moodaa inaan waxba ogeyn. Labadii uu ka cabanayay buu kani leeyahay waxaanu ka dagaalanay wakhtigii Maxamed Siyaad uu joogay. Waxa la sameeyey waddada isku xidha Burco iyo Laascaanood ilaa Garoowe iyo ilaa Xamar. Waxaa la sameeyey ta isku xidha Burco iyo Berbera. Waxaa la sameeyey warshadii sibidhka. Waxaa la ballaadhiyey oo laba goor la kordhiyey dekadda Berbera.
Iminka annaka mushkiladda Dhulbahanta ka cabanaya waxa weeye, maaha Laascaanood, dhulku wuu ballaaran yahay. Waxay ka cabanayaan 21 sannadood, iska daa wax dowladda Somaliland tarto ma aha tan, imise dowladood baa ka horreeyey. Waxay taraan mooyaane inaan wixii gaala bixinaysay aanay helin xaqoodii, iskuulle inaanay lahayn, cusbitaallo lahayn, kii Laascaanood wuu xidhan yahay, shaqaalihii inaanay qof ku lahayn, United Nationskii, international agencieskii. Maanta haddaad adigu baadho, gaaladan waddanka joogta intay doonaan 70 miya, 40 miya, 30 miya, hay-adaha jooga ama international ha noqdeen ama UN ha noqdeen, waxay doonaan, waxaa laga yaabaa qof Dhulbahantaa inaad ka soo helin, waxaa laga yaabaa inuu mid ku jiro laba, I don't know, ma arag. Gaal baa halkeer fadhiya la yidhi UN-ka securitygoodu qaabilsan yahay. Waxaan u malaya inaanu Berbere tegin, hadduu u dheereeyo Berberuu tegey. Sharciba iska yaalla ah, Dhulbahante looma tegi karo. Inamo yaryar iyo gabdho yaryar baa gaal walba u shaqeeya. Ninkii tegi lahaa meesha waxaa la odhanayaa dadkay cunaan, loo tegi maayo. Marka developmentkii baa laga cabanayaa. Dee maantana waxay sheeganayaan waa caburis bay sheeganayaan. Marka ninkaa reedhiga ku hadlay oo kale, anigu waxaan odhan lahaa, adeerow, Carabtu waxay ku maahmaahdaa: "Laa tanha can khuluqin wata'tiya mislahu caarun calayka idaa facalta cadiim." Waxaad dadka ka waaninaysa haddaad adigu samayso ceeb bay kugu tahay. Anigu malihi dowladdaana qadisay. Dhulbahanta waxa qadiyey Isaaq oo kulligii isku jira, oo shacabkaa qadiyey, oo suldaankaa qadiyey, oo caaqilkaa qadiyey. Qabiil weliba naftiisu wuxuu doonayaa. Arab baa gurmanaya, reer hebel baa qatan, Ciidagalaa 100 ku tegaya, Habar Jecladii baa kala socota, Sacad Muuse leh oo qaar baa la siiyo, reer hebel baa qatani. In cidi wax la leedahayba Isaaq ma oga. Marka anigu dowladda qura ma canaananaye, waxay ahayd shacabku inay yidhahdaan wararta dalka ma laynala leeyahay. Anigu maanta waxaan aaminsanahay heestii Hadraawiye ahayd, hala qalay raqdeedaa lagu soo qamaamo, qalalaasihii baa ninba qurub haleelo, tiibaa Isaaq ku jira. U gurmada ee bara kanaa naga maqan, intaasoo wasiir baan halkan nala kama qaadi karo. Cidi inay wax la leedahayba ma oga. Who are the real culprits baan anigu aaminsanay. Yaa dembiga leh Dhulbahanta ku qaday? Exactly, shacabkaa leh. Dhulbahantana ma garan xaqiinii halkanuu yaallaa, Hargeysuu yaallaa, dadkanaad wax la leedihiin. Gaaladu halkanay wax idiin soo marisay, dowladuhu Itaalay wax badan ku qabtaan ma hayn mana hayaan. Waxa hay-aduhu iyo gaaladu keenaan unbaa laysku dhaafay. Dhulbahantana ma garan war wixiini halkanuu yaalla doonta. Isaaqna ma garan war xaqoodii siiya. Meesha dhibaatadu ka dhacday waxa weeye, kii xaqa lahaana xaqiisii ma doonan, kii hayeyna xaqiisii ma siin.
Ugu dambeyntii, Fuaad Aadan Cadde, in siyaasi weyn baa tahay, waxaad war u haysaa mar kale aan ku celiyey in arrimaha bariga iyo guud ahaan Somalilandba, maxaa talada adigu markaasi aad ku talin lahayd in wadadee la maro ayaad ku talin lahayd?
Anigu horaanu qadimay. Horta waxa Somaliland macno ku leedahay waa nabad. Nabad haddii la waayana waxba ma soconayaan. Maalin dhaweyto nin baa hadlay, taliyaha ciidanka qaranka, jaraa'idkaa lagu soo qoray, anigu jaraa'idkaan arkay. Wuxuu yidhi oohin bay la noqdeen, weligoodna oohin bay la noqonayaan. Ninka generaalku markuu gaadho waa siyaasi. Siyaasigu hadduu isagu colaadii sii huriyo oo arrinku noqdo sidii Maxamed Siyaad afartii injirta lahayd baa waa afar injir loo la soo qabqabanayaa, oo kii ciidanka haystay uu sidaa u hadlo, waxaa laga yaabaa inay dhibaato keento. Jaraa'idku had iyo goor waxay ku hadlayaan waxaan khayr lahayn, balaayay shidayaan, Khaatumo xumo moji, Khaatumo seeg miyay yidhaahdaan. Waxa kaloo aan doonaya inaan kaga baxo waxa weeye, Taleex markii lagu shiray 13 garaad baa joogay, 80 caaqiloo kuwii Ingiriisku ka tegay baa joogay, intaasoo PhD iyo graduate baa joogtay, nin garboodoo dhan baa joogay, dumarkii baa joogay, dhallinyaradii baa joogtay. Dhulbahanta waxay isku raacay 99% Khaatumo.
Macnaheedu waxa weeye sidii shalay Isaaqu ahaa SNM baa Dhulbahanta maanta wuxuu yahay Khaatumo. Waxay ku habboonayd baan anigu aaminsanahay in la yidhaahdo war ama Khaatumo sheego ama waxaa doonto sheegoo nin Dhulbahanta abaatee kaalay miiska soo fadhiiso, miiska soo fadhiiso. Laakiin haddii la yidhaahdo Khaatumo waa kaftan, dee markaa waxaynu gudaynaa khayaal. Dhulbahante waa Somaliland buu ka mid yahay, xaqiisuu leeyahay, qaybtiisuu leeyahay, gardarradiisaa la qabanayaa. Hadduu gardaran yahay in laysugu tago leeyahay waad gardaran tahay weeye, hadduu gar leeyahayna in leeyahay waad gar leedahay maaha. Laakiin sidaa kuu sheegay, Isaaq iyo shacabkiisii wuxuu ku mashquulsan yahay sida iyaku waxu kala boobi lahaayeen. Sacad Muusaa laga badsaday, may Arabkiibaa imika fiican, may reer hebel 7 wasiir bay leeyihiin, may waxaasaa laysku haystaaye in cidi wax la leedahayba lama oga. Buur Madoobe wuxuu yidhi Isaaq mise dowladdu sheegay ma aqaano tuu sheegay waana laawe. Wuxuu yidhi dalkana waxay haystaan inuu Somaliland yahay, dadkana waxay haystaan inaanay ahayn. Miyay suuroobaysaa? Ma suuroobayso. Haddii dalku yahay Somaliland, dadkuna waa Somaliland, meel la geyn karaa ma jirto. Midda kale, xuduudan laga hadlaa horta waa xaggee? Ma Sool joogtaa xuduuda? Maaha Sool joogta xuduudda. War xuduuddu ma Laascaanood baa? Taleex directly bari waxay ka xigtaa 170 bay ka xigtaa Laascaanood. Weyne oo anigu aan aqaano oo aan ku dhaqmay oo daartii ilaaladu Ingiriiska iyo Talyaaniga u dhaxaysay oo Qardho u jirta dhowr iyo toban kilomitr, 90 kilomitr bay u sii jirtaa Taleex. Xuduuddu waa halkaa. Xuduuddu waxa weeye Garoway u muuqataa waa 5 kilometers. Okay, xuduuddu waxa weeye waa Ceelaayo oo Boosaaso dhowr iyo toban kilomitr u jirta. Xuduuddu Masool joogta iyo Laascaanood baa sabab loogu habsado ee meelahaas ma jirto. Oo haddana la yidhaahdo ciidanku xuduud buu ilaalinayaa, ciidanku dee xuduud ilaalin maayo. Somaliland bal sugee 170 plus 90, 260 kilomitr baa xuduuddii inoo jirtaa marka Qardho laga eego. Marka laga eego Ceelaayana dee 400 oo kilomitr bay jirtaa, because looma dhaafin Ceerigaabo. Marka waxa fiican in dhab iyo run lagu wada hadlo, waxa fiican in nabad la doono, waxa fiican inaan la isyasin, waxa fiican because yasidu ma suuroobayso, waa been. Way ooyeen berrina way ooyeen, waa been. Wanaag ha la doono, jaraa'idku nabad ha dooneen, nimanka madaxdii wax wanaagsan ha ku hadleen. Way qormaysaa waxaan oo dhami taariikhday gelaysaa. Rag baa oo reeri kelmado ay yidhaahdeen taariikhdu aanay ka baxayn oo reer waqooyi ah, kelmado ay yidhaahdeen baa weligoodaan la ilaaweyn. Ninku waa inuu xusuustaa in taariikhi hadhayso. Intaa waxaan raacinayaa maalin dhaweed in Xaabsade, Axmed Xaabsade, wuxuu ka hadlayay manhajka tacliinta, manhajka. 21 sannadood baa Dhulbahanta dunida oo dhan la dagaalamayay, because dunida Ingiriis baa haystay. Wadaniyad buu ku dagaalamayay, dalkaba idinkaa leh mau dowlad noqotaan baa Sayid Maxamed yidhi. Tii Dhulbahantaa la saarayaa oo tii SNM qura iskuullada lagu dhigayaa, macnaheedu waxa weeye waxba iskuma darsanayno dee weeye. Horta maxaa keenay inaynu goosanno oo Isaaq uu cadhoodo oo dagaalamo? Maxaa keenay? Isku darkii 1960 sidii laynoo ignore gareeyey ee koonfuri wax walba u qaadatay weeye. Haddaan maanta la sinmin oo nin waliba xaq uu leeyahay aanu helin, haddii iminka Dhulbahante la jameeyo berritaa burburkii imanaya, because marka horey xumaatay, marka horey xumaatay. Qolana ma yeelayso in la dulmo haddana ay meeshii ka mid noqoto. Dulmiga waa in la saaraa, nabad waa in la doonaa, dadku inuu saman yahay la ogaadaa. Taariikhdii Ingiriisku ka tegey baynu haynaa, Ingiriisku wixii uu qoray baynu haynaa, qabaa'ilka siduu u tiriyey wax ka dambeeye laysma tirin, dadna boqolaal ma noqon, dadna ma yaraanin. Dhulbahanta eebo ah, qabaa'ilka eeda ayaa ku jiray.
Xaqoodii bay doonayaan, nabad bay doonayaan. Marka waa in nabadna la raadiyaa, wixii dadka ka dhexeeyana waa in la qaybsadaa. Hadeerto waxaa jira dee dad la ignoor gareeyey oo aan ku eg. Laascaanood waa laga yaabaa in la xusuusan yahay. Dhulku dee Laascaanood wuu ka badan yahay, Hawd buu ka xigaa, waqooyi buu ka xigaa, koonfur buu ka xigaa, bari buu ka xigaa. Ma oga in raashin mucaawana alla keeniyo in kale dadkaasi ma oga kowle. Marka waxaan kaga baxayaa, war dadku waxay marayaan in waxoodiina ay helaan, nabadna la raadiyo. Hadday cidhiir ciidan tirsadaanna, sidii Isaaq u kacay bay u kacayaan. Haddii horumarkoodii oo halkan soo maray oo 21 sannadood la qaadanayay lagu sii wadana, anigu degmo Xudun la yidhaahdaan ka imi, waa degmooyinkii hore. Laascaanood iyo Laascaanood waxay jirtaa 81 kilometers, Ceerigaabo iyo bay udhexaysaa iyo Laascaanood. Iskuulkii Ingiriisku nooga tegay elementary iyo intermediate-ka ahaa baa dumaya. Wasaaradda waxbarashaduna halkan istaagt, intay istaagto ba waxaa loo leeyahay nin qof ka socda wasaaradda waxbarashada, waxaanu qabanay, iskuulladaanu dhisnay, waxaanu qornay, waxaasuu dhegaysanayaa, caafimaadkii buu dhegaysanayaa, biyaa la qaybinayaa, UN-ku intaasay bixiyeen, Carabi intaasay bixisay, African maxaa la yidhahaa waxaanay bixiyeen bay dhegaysanayaan. Iyaka biyaba uma soo socdaan. War balaayada tan, biyahan iyo balaayadan. Marka waxaasoo dhan baa jira. War dad waxay wixii ku imanayaan cadaalad bay ku imanayaan. Cadaaladdana waxaa ka horeysa nabadda oo serious laga yahay. Hoggaanka nabadduna waa dowladda, waa dadka, waa cuqaasha, waa salaadiinta, waa waxgaradka. Ma aragba cid hortay salaadiintu marmar way ka hadashaa, laakiin weligeen meel haddii dhibaata ka dhacdo kulligeen waa gurmin jira. Marka anigu waxaan leeyahay khayr Allahayna siiye. Soomaaliyaba wayna kala hadlayno, nabad ka doonayno, wada hadlayno, nabad ha la raadiyo, dhab ha loo raadiyo.